Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa arkayaa wax aada iyo aada run ahaantii cajaa'ib u ah oo run ahaantii ay tahay inaynu ku faano, oo ah intaasoo gabdhood oo graduates oo post graduates oo isu yimi oo yidhi decision aynu gaadhno who will be the next leader of Somaliland. It's very, very proud, something to be very proud of it. What I see tonight is a kind of a mini revolution. Waxaan arkaa kacaan baan arkaa cusub oo doonaya inay dalka hoggaankiisa ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan lahaayeenna, doonaya inay doortaan kay ahayd inuu dalka hoggaamiyo, ay ahayd inay iyagu taageerada siiyaan. It's something to be proud of. In yar haddaan taariikhda idinku noqdo, halkaa aa maanta maraysaan about 41 years ago ayaan maraayay. Halkaanu gaadhi ka raaci jiray dhigadhaadheer Xamar ayuunbaa loo doonan jiray waxbarashada. Xamar markaanu tagno dhibaato ayaanu ku tegi jiray, cidna kamaanaan aqoonin, halkaa ayaanu ka geli jiray wixii jaamacad available ahee meeshaa jooga. Dhibaato badan bay nagu ahayd. Habluuna mabay soo dhaafi jirinba, in yar unbaaba secondary-ga geli jirtayo, mabay soo dhaafi jirinba halkaa, waayo institutionska waxbarashadu mabay jirinba Somaliland may jirin. Waa dhibaatooyinka aynu ka dhaxalay dowlad xumaadyadii hore ee dalka soo maray. Markaan iskuulka ku jiray, laba hablood oo keliya ayaa lagula jiray National Teachers Education Corps back in 1967. Only two ladies baa lagula jiray. Intanoo gabdhood oo kale looma heliba jirin. Midhadhba af Talyaani ku hadli jiro, odhan jiray, "Allora waxaanu ka nimi Itaaliya, Corsa Itaaliya ayaanu soo qaadano," mabaanaan fahmiba jirin. Waayahay, quruxdu waxay ku jirtaa inaad u kacdaan oo aad tidhaahdaan guri fadhiyi mayno. We will not be staying back at the home. We will be going to decide and to take the change that's happening in Somaliland. That's something to be proud of. Haddaan u soo noqdo, the guy ay tahay inaad doorataan, it's the guy with vision. It's the guy who can lead this country at these hard times. He is the one that you are supposed to be deciding to support. That guy, he is sitting tonight with us. Regardless of being which clan, regardless of being from which province, he is the leader. He is the one we've got to support to lead this nation. Insha Allahu tacaala, muddo badan ayaa Muuse aqoon u soo lahaa. Muddada badan ee aqoonta u soo lahaa, had iyo jeer wuxuu ka fikiri jiray dalkeena. We were in Muqdisho, Soomaaliyana wax Soomaaliya la yidhaahda ayuunbaa jiray, dabajoog ku ahay. We are nobody. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay change, and that will not come so easily. We got to go and fight for that. And in fact, we all know that he went, that he took his arms, that he fought for it. Si aynu caawa halka aynu joogno u soo gaarno. Ma aha inaynu la sinno cido kale oo aan ogeynba wixii loo soo maray dalka. Insha Allahu tacaala, waxaynu rajaynaynaa dhalinyartii maanta halkan isugu timi iyo kuwayo fara badan oo guryaha fadhiya inaad ka qayb qaadataan oo u tagtaan oo aad gacan gelisaan oo tidhaahdaan ka kaca fadhiga, dalka wixii isbeddele ka imanaya aynu qayb ka qaadanaa. Cidday isbeddel keeni doontana waa inaynu garanaa oo aynu taageero siinaa, insha Allahu tacaala.
Talabaad, waan maqlayay habla halkan waxoogay ka hadlayay. It made me feel so much. Really, it made me feel so much. Waa in aad ka qayb qaadataan dhismaha hadhowto aad kula ballamaysaana, waa hadba iyo idinku hawsha aad qabataan ayay ku xidhantay. We've got to do that. We've got to struggle. This is a real revolution. Caawa samaynaysaan. I don't know what to name it. This kind of revolution. Ninkii Hitler la odhan jiray baa waxaa la yidhi wuxuu revolutionkiisa ka bilaabay on the table. He went on the table and he stood up there in a restaurant or something. On the table he made his speech. Tonight you are making that revolution actually. I never thought I could see that much beautiful faces coming here together, saying that we have decided somebody and we have seen somebody with the vision to lead this nation. Inshallah, waynu ku guulaysan doonaa, laakiin iyo waxay ku xidhantahay hadba sidaynu u shaqayno, aynu u hawlgalay ku xidhantay. Su'aalo badan waa weydiiseen. I wish I would reply and answer some of them, but it was all going to the future president of Somaliland. And you like to listen from him. I know you like to listen from him. Inshallah, waa qanacsantihiin intiina badan. It makes me feel cry. It makes me feel cry. Waa mahadsantihiin. Waxaan uga baxayaa guddoomiyaha.